Salt, magaalo yar qadiimi ah oo aan laga aqoon nacayb iyo isdiidid.
Allahu akbar.
Dhawaaqa aadaanka salaada subax ayaa laga maqlayaa magaalo dooxo yar leh oo dadkeedu ay yihiin dad hurdo badan. Ka hor inta aysan fallaaraha ugu horreeya ee qoraxdu soo bixin oo iftiinkeeda aan laga dareemin guryo dhagax ah oo ku yaalla dhul saddex buurood oo waaweyn dhexdood ah.
أشهد أن محمد رسول الله.
Codka mu'adinka oo dadka ugu yeeraya in salaada ay u kacaan ayaa laga maqlayaa afarta gees ee magaalada.
حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله.
Magaalada waxaa ku wada nool dad muslimiin ah iyo kuwo aan muslimiin ahayn. Si siman ayay magaalada ugu wada dhaqan yihiin. Dadka ayaa loogu yeerayaa codbaahiyaal ka soo baxaya minaaradaha, kuwaas oo ah astaan tilmaamaysa muuqaalka masjidka. Dad badan oo muslimiin ah ayaa u soo dhaqaaqaya xagga masjidka si ay u ogaan salaada subax ee faralka ah.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Daqiiqado kadib isla xilligaas, waddooyinka magaalada waxaa soo buux dhaafinaya dad kale oo badan, iyada oo giraanta gambaleelka kiniisadda loogu yeerayo dadka kiristaanka ah in ay cibaadadooda subaxii soo xaadiraan. Waa hal meel, hal magaalo, hal waqti iyo laba bulsho oo caqiida ahaan kala duwan, oo bulsho kastaaba ay teeda gaarka ah ku mashquulsan tahay. Magaaladan waxaa ku wada nool dad muslimiin ah iyo kuwo aan muslimiin ahayn. Si siman ayay magaalada ugu wada nool yihiin. Magaaladu waa magaalo ganacsi oo aad u mashquul badan marka loo eego magaalooyinka kale ee waddanka. Halkan waa magaalada Asalt oo ah goobta cusub ee hay-adda UNESCO sanadkii 2021-ka ay u aqoonsatay xarun taariikhi ah oo ku taalla gobolka Bariga Dhexe. Magaaladan yar ee ka tirsan dalka Urdun oo ay ku yaalaan minaaradaha masaajidyada iyo kiniisadaha ayaa loo asteeyey magaalo nabad ah oo ay ku wada nool yihiin dad ku wanaagsan dulqaadka iyo martigelinta. Waxa ay ku taallaa isgoysyada marinada ganacsiga ee ah halka u dhexaysa badda Mediterranean-ka iyo jasiiradda Carabta. Asalt waxa ay kortay oo ay noqotay magaalo horumarsan dabayaaqadii qarnigii 19aad, xilligaas oo lagu sameeyey dib u habayn loogu talagalay casriyeynta xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waa magaalo koraysa oo dhisme ahaan iyo dad ahaanba horay usii dhaqaaqaysa sanadba sanadka ka dambeeya. Dadka magaaladan ku dhaqan waxa ay caan ku yihiin soo dhoweynta martida, deeqsinimada iyo gacan furnaanta ama saqinimada. Waa dad waxbixinta iyo kalgacaylka ku wanaagsan. Dadka deegaanka ee ku nool magaaladan waxa ay ku doodaan waxa magaaladan ka dhigay mid gaar ah in ay kow ka tahay dadka magaalada jooga naxariistooda iyo sida ay u yihiin dad deeqsinimo badan. Qofka booqda magaalada waxyaabaha uu sida aadka uga helayo waxaa ugu horreeya martiqaadyada faraha badan oo soo noqnoqda, kuwaas oo kala duwan. Qofka waxaa lagu casuumaa qado, qaxwo ama shaah inuu dadka la cabo. Caadooyinka soo dhoweynta iyo deeqsinimada ee dadka soo booqda ayaa xidid qoto dheer ku leh magaalada Asalt. Dhaqan suuban oo soo jiray muddo qarniyo ah ka hor, dhaqan ay ku faanaan oo ay isu soo dhiibeen jiilal badan soona tixnaa abka ab. Muddo qarniyo badan ah, magaaladu waxa ay ahayd meel muhiim u ah baayac mushtarka iyo dadka xujayda ah marka ay u socdaan magaalooyinka Qudus oo dhulka Falastiin ah, Dimishiq oo Siiriya ah, Baqdaad oo Ciraaq ah iyo magaalada Maka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tan iyo wakhtigaasi dadka deegaanku waa ay soo dhoweyn jireen martida soo booqata ama soo marta deegaanka iyaga oo socota ah, waxayna siin jireen cunto, cabid iyo hooy ay ku nagaadaan ilaa wakhtiga ay magaalada danahooda uga oofsanayaan. Qarnigii 19aad, Asalt Waxa ay noqotay xarunta gobolka laga maamulo, taas oo soo jiidan jirtay ganacsato ka soo jeeda deegaano kala duwan, kuwaas oo kala haysta asal diimeed iyo dhaqamo kala duwan. Ganacsatadaasi qaarkood ayaa waxa ay degeen magaalada ayaga oo guursaday islamarkaana dhex galay dadka deegaanka. Sidaas ayaa dadkii markii hore magaalada ku yimid qaab ganacsi ay markii dambe ugu milmeen bulshada halkaasi ku dhaqnayd, uguna mid noqdeen dadkii deegaanka. Arrintaas oo horseeday in dad kala dhaqamo iyo kala diin ah ay guur iyo nolol wadaagaan, islamarkaana sare u qaado ganacsiga magaalada iyo isu socodka bulshooyinka meelaha kala duwan isaga kala imaanayay. Deegaanka Asalt waxaa lagu arki karaa masjid iyo kiniisad dhisma ahaan iska soo horjeeda, ayada oo dadka qaraabada ah ay jacayl iyo wanaag isu muujinayaan iyaga oo aan fiirinaynin diintooda, taas oo sababtay in Qaramada Midoobay hay-addeeda UNESCO ay magaalada Asalt u aqoonsato magaalo taariikhi ah oo horumar weyn gaartay, taas oo dalxiisayaal badan ay halkaasi gaaraan sanad walba. Dadkaasi dalxiisayaasha ah ee deegaanka booqanaya waxa ay magaaladu ka heshaa dhaqaale xooggan oo sanad kasta lagu kabo miisaaniyadda magaalada. Waa il dhaqaale oo si weyn looga taxadaro horumarinteeda iyo turxaan bixinteedaba. Asalt waxa ay noqotay meel isku xirta islamarkaana ay ku kulmaan bulshooyinka reer bariga iyo kuwa reer galbeedka, goob ay sidoo kale ku kulmaan dadka ka soo jeeda baadiyaha, dhulka saxaraha ah iyo magaalooyinka waaweyn, ayada oo kala duwanaanshaha iyo is-ogolka bulshada uu tusinayo ilbaxnimada qotada dheer ee halkaasi ka jirtay muddo qarniyo ka hor ah. Madxafka qadiimiga ah ee ku yaalla magaalada waxa uu diiradda saarayaa waxyaabihii laga helay xilligii Chalcolithic intii u dhexaysay 4500 ilaa 3300 ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ilaa qarnigii 16aad. Waa meel ay ka muuqdaan raadad taariikhi ah oo ka tarjumaya ilbaxnimooyinkii hore. Magaalada Asalt waxa ay ku fadhisaa dhul baaxaddiisu dhan tahay 48 kilomitir oo isku wareeg ah. Waa magaalo buuraley ah oo ku dhow magaalada caasimadda ah ee Camaan. Magaalada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 89,000 oo ruux. Waxay isugu jiraan dad muslimiin ah iyo kuwo aan muslimiin ahayn. Waa magaalo aysan ka jirin islamarkaana aan laga sheegin isku dhacyo ka dhasha khilaaf diimeed, isir nacayb iyo mushkilado kale oo kuwaas la xiriira. Magaalada Asalt waxa ay ka tirsan tahay waddanka Urdun ama Jordan oo labada magacba loo yaqaan. Urdun waa waddan carbeed oo ku yaalla daanta bari ee webiga Urdun, gobolka Bariga Dhexe. Waddanku waxa uu caan ku yahay taalooyin qadiimi ah oo sooyaalka qisooyin mug weyn ku leh. Dalka Urdun ama Jordan waxa uu leeyahay kaydka dabiiciga ah iyo meelaha loo dalxiis tago oo leh muuqaalo soo jiidasho leh. Waxaa kaloo ku taalla goobta caanka ah ee qadiimiga ah ee loo yaqaano Petra. Waddanka waxaa lagu maamulaa nidaam boqortooye ah oo xilka layska dhaxlo. Sidaas oo ay tahay, dalku waa ka nabad qabaa isqabqabsiga siyaasadda iyo khilaafaadka ka dhasha habmaamulka dowladnimo. Dalkan waxaa ku nool dad tiradooda lagu qiyaasay 10.2 milyan oo ruux. Tirakoobkii u dambeeyey ee sanadkii 2020kii uu sameeyey World Bank ama Bangiga Caalamiga ah. Guud ahaan dalka waxaa la dhihi karaa waa waddan ay yaallaan raadad qadiimi ah oo muujinaya ilbaxnimooyinkii hore ee qadiimiga ah. Si gaar ahna magaalada Asalt oo maanta mawduuceenu ku saabsanaa ayaa ah magaalo ilaalisay oo si weyn u difaacatay astaamaha ilbaxnimo soo jireenka ah ee laga heli karo magaaladaas. Xadaaradda magaaladaasi ay ku faanto kuma koobna dhismooyinka iyo muuqaalada dabiiciga ah oo keliya. Xitaa habdhaqanka iyo dabeecadda dadka ayaa muujinaya ilbaxnimada soo jireenka ah ee ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in warbixintan ayna xiise gelisay, wax uuna ay nagu soo kordhisay. Haddii ay sidaas tahay, like saar, aragtidaadana nala wadaag adiga oo mahadsan. Warbixin kale oo xiise badan ayaa jidka ku soo jirta oo aanu soo gelin doonaa insha Allah. Inta ka horraysa, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.